Mudaharaadkani salmiga ayaa ahaa mid dadweynaha degan deegaanka Haleeya ilaa bariga magaalada Hargeysa ay ku muujinayeen in xaruntii agoomaha ee deegaankaasi ay ka hirgelisay dowladda Kuweyt qeybtoodii aan laga siinin dadkii danyarta iyo agoomaha ee deegaankaasi bariga magaalada Hargeysa, islamar ahaantaana xaruntii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah laga dhigay lacaga xaddhaaf oo ayna awoodin dadka deegaankaasi ee agoomaha iyo danyarta ahi. Waxay sidoo kale dadweynaha deegaankaasi bariga magaalada Hargeysa ku eedeeyeen maamulka gacanta ku haya xaruntani Kuweyt ay hirgelisay inay ka dhigeen xarun ganacsi ay ku macaashaan.
Waxaan anigu ahay nin askari ah oo degan xaafadan. Waxa aan ka soo horjeedaa Mujmac Alkuweyt Alkhayri. Waxaan ahay nin askari oo shaqadiisu ay tahay taraafig. Waxa aan wataa carruurta yaryar ee arkaysaan ee shanta carruura ka mid ah. Waxaa la yidhi qofkiiba $50 ayaad bixinaysa. Mushaharka aan qaataa ma ii gaadhayo intaas.
Waxaanu dowladda u sheegaynaa, waxaanu wasiiradda u sheegaynaa, waxaanu qof kasta oo islaam oo Somalilandara u sheegaynaa inaannu hubno oonu ognahay agoon keliya inaannu deegaankan kaga jirin halkan xaafaddan intaan ognahay. Markaa waxaan ognahay dhinacyada kalena inaanay kaga jirin. Markaa meeshaa waxa ku qoran iyo waxa meesha gudaheeda ka socdaa shaqo iskuma leh.
Waxaan marka hore ahay nin askari ah. Askari aan ahaadee mar hore iyo mar dambeba cidina nagama jecla nabadgelyo, maatida iyaduna way dul fadhida. Waxaase la yidhi ubadka $50 ku keena. $50 dee nama soo gasho, saaxiibow.
Maanta mid khayrloo iskuul Kuweydu idinku deeqay baa idiin imanayo, badda idiin soo socdoonu sugayno. Markii laga dhisay dadkiinnaa bilaash baa loogu dhigayaa baana lagu yidhi. Alxamdulilah baan Ilaahay baan ugu mahadnaqin, iyagana mahad ka gaadhaanu lahayn. Maysa dhicin. Carruurtii waxaa lagu weydiiya lacag aanay hadiba karin, ninku aanba aanu heli karin.
Haddii aanu nahay ehluqaryaha la jaarka majmaca, inaanay agoontayadii helin xaqii ay lahayd oo danyartayadii aanay helin xaqii ay lahayd, oo inta agoontiinna laga xareeyey foomamkoodii beeshinka la dhigay.
Aniga agoonina iguma jirto, agoonna ma wado. Waxaan wadaa dadka xaafadda deggan ee ka kala yimid koonfurta galbeed iyo koonfurta bari iyo bariga Hargeysa. Waa deegaanmadii meesha, maaha qabiilo qoysna maaha, waa dad caama oo isaga wada yimid Somaliland. Waa inta anigu ka warhayo weeye. Markaannu shalayto daraata tagnay majmaca ee aanu warqada geynay ee aanu Kuweytiyiinta u sheegnay waxaa meesha ka jirana, nimanka ugu sarreeya laamaha ammaanka bilays bay noo soo dalbadeenoo waxay yidhahdeen waxay wadaan qalaanqal iyo rabshad.
In la iswaafajiyo boodhka ku qoran iyo agoonta iyo dadweyne waxa meesha ka socda. Dadweynaha waxaanay qaadi karin ee carruurta aanay qaadi karin oo dadweynuhu aanu qaadi karin oo lacag $50 dadku qaadi kari maayaan. Dadku waa dan yar.
Sidii ay ugu tala galeen nimankaa xasanaadka ula baxaya agoonta ku magacaabay, sidii ay ugu tala galeen looma wado. Waxaa loo wadaa hab ganacsi.
Waxay meesha markii hore agoon baa loogu talagalay, sidaannu u sugaynay ayuunbaana lagu yidhi waa lacag meeshu.
Cabdiraxmaan Carabdaw, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.